Oo ah aqalkii lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa maanta waxaa ka socda dabaaldeg iyo taageerid lagu taageerayo xildhibaan David Williamson oo qadiyadda Somaliland horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska, waxaana halkaasi iskugu soo baxay kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan u mahadnaqno baarlamaanka UK geeyey golaha hordhigay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Cadowgayaga Allaha jabiyo, cadowgayaga Allaha jabiyo. Waxaanu u halgamaynaa ee aanu diyaar u nahay ee aanu u taagannahay wax kasta oo cadow ah oo na soo dirquba inaanu difaaca xidhanno.
Salaamayaa dadweynaha isugu soo baxay gobolka Burco ee maxaa dhahay, halkan waxaan kudhi isugu soo baxay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkeenna waxaan leeyahay maanta ha jiro, ha jiro! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo! Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee waxaan kudhi maalin iyo habeen iyo maalin waxaan kudhi Somaliland u soo hanjabaysaa, waxaan kudhi ma dhacayso, ma dhacayso, maanta kadaba ma dhacayso. Waxaan kudhi dareenkayagu wuu taagan yahay. Waxaan kudhi gobol kasta waan isugu imanaynaa. Waxaan kudhi waan u soo halgannay, rag baa nagaga dhintay.
Markii ay gubnayd ninkii garanaya ku garanaye geesiyow dhintee galbis laguma helin, gacanta galbis laguma helin. Markii ay gubnayd gebagabadiiyo markii ay gubnayd ninkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa guri lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaynu halkan ku muujinaa dareenkeennii innagoo ah jiilkii soo kacayey. Waxaynu signaa aasaartii iyo sidoo kale taariikhdii dalkeenna. Kuwana way gabowday oo dhallinyarada way ka baxdayna, nagamay bixina. Waxaan leeyahay dugsigana waan ku soo qaadannay, sheekana waanu ku haynaa. Sidoo kale qarankayga waanu difaacaynaa. Maanta waxaan leenahay maalin weyn weeye, dalka hala difaaco. Kuwa Facebook wax ku qorqoran yaryarna waxaan leenahay ee Farmaajo bariiska yar soo siiyana, dalkiina qarannimo ku faana. War qarannimo ku faana, qarannimo ku faana baan leenahay, qarannimo ku faana baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mahadsanid baan leenahay, iyo sidoo kale golaha wasiirada ee runtii ictiraafka meel kasta u galay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo leen.
Magacaygu waa Naasir Cali Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Somaliland. Maanta maaha maalintii kanaynu guulaysanay, waa maalintii labaad. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Allahu akbar.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Togdheer ee ka soo qayb galay maanta sida quruxda badan ee ay dalkeena u soo dhoweeyeen madaxdeenna iyo ciidankeenna iyo askarteenna. Xaasidka Somaliland ha jabo, ictiraafka waan helaynaa, waxba kama harsanaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, saasaynu isugu duubannahay weligee, waxaynu nahay hal mid, nacabka uma joojinayno.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan leeyahay horta Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Annagu waxaanu nahay dhallinyaradii markii yaryarayd waxaan ku idhi Siyaad Barre dhulka haystay, intaanu laamiga istaagnaa baan odhan jirnay ee salaamay faqashta googooya, guulaha idin gargaaree faqashta googooya, aa guulaysateene faqashta googooya, aabbahayay dileene faqashta.
Duubaha sugoo darajana ka siman, madaxweyne subax safsaf loo galo sax u dooratiyo saraca iyo beer ganacsiga socdiyo sariir lagu kama hurdo seexatiyo sahal looma heli, sahal looma heli. Somaliland sun baa loo cabo, saxariya dhibiyo yaa saxariya dhibiyo saymaa loo maro, sun baa loo cabo, sandulle ku timid, sandulle cayaar cayaar laguma helin. Waxaanoo gobonnimaa maantana ictiraafkii baa loo taagan yahay. Daxana waad Somaliland.
Ummadda reer Somaliland insha Allah ictiraafku imaanayaa, waan rajaynaynaa dee way ka guulaysanaa reer Soomaaliya. Somaliland guul, guul, guul! Muuse Biixina waan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Bixi madana. Waxaan leeyahay guulintaa in ka badan baan rajeynaya insha Allah.
Maanta waxaan leeyahay guul, guul, ha waarto, ha guulaysato. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha waaran leeyahay. Inta necebna waxaan leeyahay nacabka darbiyada ha jiiro.
Maxamed Akram.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.